Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbigeenna Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta dalxiiska, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee madasha ku sugan, golaha wasiirada, xubnaha ama tiimka inoo sameeyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga, garabyada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo oo xisbiga, xildhibaanada golaha baarlamaanka, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culimada, dhammaan martisharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo sharafa inaan idinku soo dhoweyno xafladdan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna Kulmiye ee 2024-ka ilaa 2029-ka. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, xafladdan qiimaha badan uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh. Runtii halkan khubarada buugga inoo qortay ayaan jeclahay inaan ugu horrayn u hambaliyeeyo, hortiinna aan ka codsanayaa inay istaagaan si aynu sacab ballaaran ugu tunno. Waxaan sidoo kale fadhiista, waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aynu innagu iskugu hambalyaynaynaa guulaha aynu gaadhnay muddada xileedkaa aynu haynay xukunka. Waxaan jeclahay hambalyadaa inaynu ka bilowno madaxweynaha qaranka, statemanka, oo aynu nidhaahno hambalyadaa adigaa kow ka ah guulaha aad ugu horkacdeed qaranka ku hogaamisayna, adiga ayaa kow ka ah. Guulaha aynu gaadhnayna waa waxa aynu marlabaad ku dooranayno musharaxeenna madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka. Kelmaddaydu waa soo dhoweyn. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba. Wax badan baana lagu xantaa oo la yidhaha xukuumaddu guulaha ay gaadho kuma faanto. Maanta waxaynu haysannaa barnaamij iyo waxqabad aynu ku faanno oo mawsinkii iyo xilligii lagu faanayeyna waynu joognaa. Yaanay laga badin, afaan afkaa celin allagoobaa la yidhaah, nin kasta darajadu doonaha ay lahaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.